Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo idinka imanaya xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo suugaanta, daawadayaal, waxaan aan ku wareysanaynay oo taariikhdiisa nololeed iyo ta suugaaneed baan idinku soo bandhigaynay Cabdi Maxamed Magan Cabdi Falaasha. Sida qaybihii hore ee barnaamijka aad ku daawateen, waxaa soo maqasheen suugaan badan oo Cabdi Maxamed Magan Cabdifalaash uu curiyey, qaar uu isaga lafahantiisu uu ku luuqeynayo iyo qeybaha kale ee suugaanta ee uu ka qayb qaato, iyada oo dadweynaha qaar ay intii hore ay aada ugu barteen, gaar ahaan xiliyadan dambe, dhanka maaweelinta caruurta oo iyaduna ah kaalin aada u muhiima. Daawadayaal, barnaamijka fanka iyo sugaanta halkii ayaanu kasii ambaqaadi doonaa. Kulan kale oo wanaagsan, Cabdi.
Kulan wanaagsan.
Aad iyo aad.
Wanaagsan.
Waa hagaag. Cabdiyo, waxaan jecelahay bal hadda inagoo halka kasii ambaqaadayna, waxaanu joognay iyadoo qoriga la sito SNM-ta ayaynu maraynay, dhiiranayaasha baynu taagnay iyo halgamayaasha iyo heesihii Cali Sugulle iyo Allah u naxariistee Ibraahim Awsaleebaan
berigii Ibraahim Garde. iyo Xasan Geni.
Iyo Xasan Geni.
Iyo odaygii iyo rag kaloo Aad u fara badan.
iyo rag kaloo aad u fara badan.
Waxaa ka mid ahaa dee ninkii magaranaysa, Alla yarxame, Muse Aaye.
Muuse Aaye, Allah u naxariisto.
Rag wada dee magaranaysa Basbaas sugaantoodii iyo Maxamed Yuusuf Cabdi.
Aad iyo aad.
Dee raggaas oo dhan ba rag waaweyn oo khatar ay ahaanoo dee berigii xaggaanu dee kolkii roobku inagu daay ayaanu meel ka kaamkiina loo sameeyey Cali Sugulle, dee Cali Sugulle iyo Basbaas baa sameeyey. Kaam yar loo sameeyey.
Inaga soo sheekeynay. Waa hagaag. Waxaanu jaleeci doonaa Cabdi Maxamed Magan Cabdifalaash. Waxaa sidoo kale uu qeyb weyn ka qaataa dhanka samaynta laxmada. Bal hadda orta bulshada waxaad uga warantaa waa maxay laxan?
Laxan waxa wey horta dee waa carabi, af carabi kelmadda laxan. Laxan oo hilib bay noqonaysaa ka horre.
Laakiin waa sawdkii codka.
Waa sawdkii codka. Sawdka codka waxay qaabka loo sameeyo Matalan dee raggii dee naga horreeyey dee dhaanta yaqaanka iyo heesa yaqaanka iyo dee walaala Hargeysa iyo dee ayaa aasaasay, ma garanaysaa?
sidii ereyada lagu luuqeynayo loo sameynaya.
Diwaana iska jirtay caalamku uu isticmaali jiray oo laxan codka qaabka codka uu dhacayo waxa sameeyey hebel, qaabka musiciankuna wuxuu tumay noocee Mid baa curinaya.
Mid baa curinaya.
Waa saas oo kale, ma garanaysaa? Allahuma salli cala Maxamed. Marka heesaha ayaa had iyo goor waxay iska leeyihiin kolka qaabka kolka midhaha lagu dhiibo saameynta ay kugu yeelato, oo hadday wadani tahay saameynta ay kugu yeelato, hadday jacayl tahay saameynta ay kugu yeelato, kolkaas saameyn ay kugu yeelato codba codka kale uu kasii macaanaada.
midhaha lagu
Laakiin marka aad caadi isaga wada waxa laga yaaba in dhexdhexaad ay iska noqon karaysaa. Ya midhaha wanaagsan codkooday wataan, kuwa dhexdhexaadkana kuwooday wataan, ya kuwa dhiindhiintuna dee kuwooday wataan.
Dhiindhiinta wataan. Waa hagaag. Ma xasuusan tahay laxamkii ugu horreeyay aad abid samayso?
Waxaa hees aan anigu qaadayo oo la odhan jiray dee heestii Cabdiidan.
Cabdi Idaani laamka ahayd.
Alla yarxamhaa. Waxaad igu lacda sida lin macaano anaa codkoo sameeyey. Taasi markaas Waxaa igu xigay dee tii nacabka iyo Iyo qaar dee kaloo aan hirgelin iyo qaar hirgelin iyo hees la yidhaah Maxamed Jaamac waa lagu qaadayo jacayl waa waxay dileen la yidhaahda iyo hees kale oo dee dhowr heeso caynkaas ayaa jiray.
Maxaa kugu xigay? nacabka caashiqa. Waay.
Ya.
Waqtiyadan dambe aad baad uga qayb qaadataa. Waxaa jira in kuwa wadaniya, kuwo jacayla intaba. Wadanigan ku horeynaya hees baa jirta khayraadkee ka hadlaysaa beriga iyo baddaba, oo gaar ahaan khayraadka badda iyo xanaanada xoolaha.
Hobeyadaadi jamaliyada, hobeyadaadi
Jamaliyada.
Waa jamaliyadaadana waxaa loodhan jiray waa badda marka lagu jiro. Xagga badda marka xagga kale waxay ka noqonaysa mataqaana?
Waa hees hawleedkii badda.
Daba huwan. Hobeyada daba huwan.
Daba huwan, Laaga laago.
Ayaa xagga miyigana ka noqonaysa. Laago laago daba huwan.
Laago.
Walaangaloola daba huwan. Xaggana waxay ka noqonaysaa hobeyadaadi jamaliyada gabar doonanaydhe jamali ta ku dooni baadhe jamali Dibadaha fadhiya ee jamali hobeyadaadi.
Jamaliyada. Jamaliyada. Jamaliyada.
Mar qoladan mar kalena waxay dhahdaan heeyallah. Ya.
Yalla.
Hobeeyadaadi heeyalla heeyalla. Waa heesaha lagu kalluumaysto.
Midhaha maxaa ka mid ahaa in tan heesta?
Heesta waxaa ka mid ahaa allahuma salli calaa Maxamed. Dal nimcaysanoo shanta maaladuun Allaha daayimi ugu deeqayoo diin baynu neh.
Diin Waa hagaag.
Ha. Wixii daba jiriya dalagyada cid kale inta damacsantiin bal dalkeenna eeg.
Habadelkeena.
Ha.
Waay.
Badaha kugu dayrane, khayraadka ku duugane, dubaaxda kalluunka eeg, ya darabta baruurta eeg, haddana xoolaha, haddana dhinacii xoolaha, ya dal nimcaysano shanta maalduun alle haddaa imugu deeqo diin baynu nee. Xoolaha damaanka eeg, duxdiiyo subagooda eeg, ya bal diibta ku haysa iyo badda, bal diibta ku haysa iyo baahida dul joogta eeg. Badan lafteeda waxa la marmar buu iska soo jaftaa badda magarta kalluunka. Haddaad xilliga badda iska marto, waxaad ku qadaysa ka waayi maysid maalintaa. Xabad kalluuna soo booday baad soo qabsanaysa haddaad doonto, haddaad qalab ba haysanba. Ya xoolahan haddii haddaad dhex marto, mid baa bahal kuu qalinaya, iska gowracanaysaa, amba iska dar ilaahayba usan gagabaya markaysaa, markaasa la iska gowracanaya, la iska cunaya. De waa nimco, laakiin tacab bay u baahan yihiin dhaqasho weeyaan. Ujeedaduna waxay ahayd in xoolahan la dhaqo oo dee la ilaaliyo, aada loo daryeelo, kalluunkana dee Lasoo soo baxo maxaykaas ogti.
Lala soo baxo. Waa hagaag. Midhaha curiyey iyo laxamkaba yaa qaadaya?
Ha.
Sahra Axmed Cabdilaahi Iyo Ubax Daahir Ibraahim.
iyo Ubax. Iyo Mukhtaar.
Mukhtaar.
Iyo Iid Yare.
Ha, Iid. Intaasa wada qaadaya.
Ha.
Waa hagaag. Bal hadda heestaha aynu daawano, aynu waxoogaa falanqaynaynay oo ay qaadayaan hoboladu, hablo iyo wiilal.
Hobeeya daadi, hobeeya daadi, dal nimcaysano, shanta maaladuun alla daa'imi ugu deeqayo diin baynune.
Ugu deeqayo diin baynune. Wixii dhiba jiriyo dalagyada cidkaale dilaladu wadaan inta damacsantiin badalkeena.
Jabalyada, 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 Inta damacsantiin bal dalkeena eeg.
Waa hagaag, aynu ka soo noqono. Hees kastana waxaan ka xasuustay hees kale oo iyana maadaamka muddo sanad iyo laga joogo bilo. Markii madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub uu talada waddanka la wareegayay, munaasabadii xafladda xil kula wareega,
Nacam.
waxaynu sameynay suugaan fara badan habeenkii.
Waa run.
Wax xasuusta waan filaya.
Waa run.
Aad iyo aad.
Xasuusanaa.
Mid baad ku lahayd.
Waa run.
Taariba wankaba maalintii qaaday.
Canab Diiriye.
Adig iyo Canab. Madaxweyne daacada ayay ahayd.
Ha, madaxweyne daacada, ha.
Waxay ka hadlaysay in xilka madaxweynaha kusoo foolka leh iyo dardaaran ay u gudbinaysay inuu loo fududeeyo.
Nacam.
Waa hagaag. Inta badan Cabdi, kaalinta laxmada aad baad uga qayb qaadataa. Bal hadda heesta Canab Diiriye gadaal baynu uga soo noqon doonaaye. Sahre Axmed Cabdilaahi, Sahraleys, laftigeeda heeso aad u laxmaysay ayaa jira, hees nabadda ah, heeso kale oo doora.
Heesta nabadda,
Marka bal hadda intaynaan heesaha yara dhexgelin, inuu laxamku wanaagsanaado maxaa qayb ka ah?
Waxa qayb ka ah midhaha.
Way.
Midhahu qaabka hadday qaabka isku qaabilsan yihiin oo adiga laftaada ku yar jacayl geliyaan, dee wax cod macaan baa soo baxaya oo adna waad ka yar fikiraysa, ma garanaysa?
Way.
Haddii laakiin midho caadida yihiinna, iyagoo cod caadiyada iska yeelanayaan oo saamo bada ku yeelanaysa magta.
Way.
Marka waqtiga nabaddana waa kii loo baahnaa bay haydoo markii halkan arrinka naga haystay xaggan, ma garanaysaa, ay bari Ayay ahayd.
Ayay ahayd. Way. Waxaa la dhahdaa inta badan codadka taa Guri.
Marka midhaha waxaa sameeyey Guri. Ha, aniga codka waxaana wada qaadayay dee
Sahra.
Sahre iyo Ha, oo anagu aan u jibinaynay.
Canab, adiga. U jibinayseen.
Ha.
Waxaa la dhahaa codadka dhaqanka ah sida iminka tii alla iyo daalig jamaliya, codadka dhaqameedka soo jeediyay, hees hawleedka, heesahay ku jiraan way ka macaan yihiin kuwa kale.
Ha. Waa run.
Sababtu maxay tahay?
Waa jiibta iyo jaanta, waxa dhegahaaga iyo qalbigaaga ku duubanayo iyo waxaanu nagu duubnayn weeye. Markaa dee tacab horaa ku dhacay, rog hore hagaajiyey. Marka helali hobalayahaye heye oday gobolalalalalaye heye, waxa weeyaan waa naturalkeeni iyo luuqadeeni, ma garanaysaa? Ya marka isma yara caga dabaylo heha heha, waa baarcadda kowdhe. Marka way ka yar macaanaanayaan oo jiibtii iyo jaantii ayaa dee isku yar ayaa habeynaysaa iyo qaabka durbaanka la qabsiga, ma garanaysaa? Waana dhaqan ahaan xagga dhaqanka.
Xagga dhaqanka.
Dee haad waa wixii aynu ka soo jeednay ayay tilmaamaysaa.
Waagaag, waa wax inaga marka hore nagu jiray.
Inagu jiray.
Oo wax inaga.
Nagu sii gudaa. Waa dhaantay.
Waxaynu ku wada duubnaa marka hore caynkana loo sameeyey bahalaha. Waxaan igu maqaalo ah oon buug nin la yidhaahdo nin u qoray professore oo Caraale la yidhahdo qoray ayaa waxaan ku arkay heello nin buu ahaa qolo guruuba hoos urursatay oo sida xidigaheenoo kale ayaa marka aan soo dhaweeyay ka soo qaadatay ayaa heello la odhan jiray.
Ha, Haye. Ha. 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 Ha.
Balwo qolana balwaa la odhan jiray, qoladii balwada.
Ha. Ha.
Qolana waxaa la odhan jiray dhaanto oo qoladii dhaantada. Qolana waxaa la odhan jiray hirwo, ayaguna waa hirwo.
Ha. Waa ciyaarihii bator.
Ha ciyaarihii ay wadanka ilaa Jigjiga ilaa dee hawdkeena ilaa ay dee Somalilanteena iyo ka asaasman garanaysa waxaan ya na balwo iyo Qadiija balwo idood maqashay dee.
Bator. Ha, Khadiija Balweye.
Ha, iyo balwo dee halkaas balwda ka hay.
Ha. Ha.
Marka magacyadani heedhe waa gruubkii aasaasay waxaan ya heello iyo balwo iyo hirwo iyo waxankaas daad ayay ahaayeen.
Haye, Balwaba naanays ba ahayd, Khadiija ciyaar dharaar magaceedu ahaa.
Nacam nacam, ha macaynka waa kooxdii balwada, waa kooxdii qaraamka, waa kooxdii qaraam iyo kooxdii qaraamka baynu kasoo gaadhay dee.
Ha. Ha. Hirwe. Ha, qaraamka heesihii.
Waa saasoo kale
Waa Cabdilaahi Qarshe buddiga ahaa.
ha nacam.
Waa hagaag. In heesta nabadda ayaanu ku xejin doonaa oo Sahre Axmed Cabdilaahi Sahre Elays iyo fanaaniinta in ay kala qaybgeliyaan ereyada sida noo sheegay waa Sahre iyo Canab Diiriye, fanaanadii weyneyd.
Iyo canab deriye, iyo canab deriye.
Ereyada waa Siciid Ibraahim Dool Guri iyo laxamkii Cabdi Maxamed Magan Cabdi Falaash. Daawasho wanaagsan daawadayaal.
Nola nabadda kama maarmi karo nooc kastuu yahay, qudhanjaa nafteedii looga dhigay nabar colaadeede, qudhanjaa nafteedii looga dhigay nabar colaadeede. Nana raaxa uma seexan karo nawda diriireede, dadyow nabaddu waa qaaliye noqda kuway deeqdo. Nasabiyo qaba kaashatee nolol ku qiimayso, waa lagu nimcaystaa ifkee nabadda soo hoyso, waa lagu nimcaystaa ifkee nabadda soo hoyso.
Waa hagaag, aynu ka nimaadno heestaasi nabadde. Dhanka laxamada mar kale ayaanu soo noqon doonaa. Bal hadda Cabdi, qaybta iminka waqtiyadan dambe aadka lagu bartay waa maawaalada carruurta.
Nacam.
Marka iminka dibadda u baxno yararkaa marka ma soo eega.
Hay bisada hilib bay doonaysaa anagoo ku farxaado qosol dee ilaa waa arrin waa waxaad soo jeedisay feedbackaagi dee dadka kugu soo noqday dib kugu soo noqday.
Ah. Ah. Ah.
Marka waa heesaha weliba culimadana markaan dee yara ma garanaysaa ku yar dhadhawaaday aan kolka waxa yara runtaa hee lagu ma garanaysaa murtida le wax lagu baraya dadka oo kale free inoo yihiin magaranaysaa.
Ha.
Bisadu hilib bay doonaysaa dee waa run hilib bay doonaysaa, shirkina horteedu sii socdaa waa kan halkan dee kowdhe.
Ha. Ha.
Marka ayaa caruuray jamjama iyo
Hay, haddana ma qabanaysa miya?
haddana ma qabanaysa, way qabataa, way ku booday, haw bay ku jira, waa soo qabatay wan macnaha.
Ma sidii tii iminka innagiyo baddaan isku hayn ba badda agteena haddana inaan waxba ka cunin.
Macnaha ujeedadu waa waxay bisadani waxba mana shaqaysato, haddana cabdi doondoonaysa weyaan waa iyaa ku dhex jira xitaa kulli habar dugaag baa wada arkaa yuur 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 oo mar bay dadkeenan xildhibaanada iyo waxbay ay mar ku jeeyeen ba ay yidhahdeen war xildhibaanaad sheegaysa, war maana sheegayna, waxaan sheegaynaa dugaagga xoolaha weerara ayaan sheegaynaa, waraabuhu hasheenii buu eryaday yuur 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 ya waa in iyo libaax soo hamaansanay baa fadhiyo halkan giigiigii waa kii meel halkan inoo fadhiyay.
Ha. Ha. Ha, tacabna ma jiro. Ha. Bulshada. Ha. Ha.
Marka waxyaabaha yarare ee la arkaayo tooska ah googaalaysiga markaad eegto Mubaarigow ayaa waxa weeyaan googaalaysigu wax lagu sameeyey beriga hore lagu saleeyey wax u muuqanaya carruurta iyo dadka oo agyaarkeena yaalla, laakiin si ay magaraysaa ay u soo saaraan shayada magaraysaa dee deegaanka yaalle biyada lagu isticmaalo ya, laakiin wax meel kale jooga adigu waxay arkayaan ayuba dee runta waxa laga ilaalinaya beenta dee googa cigaleel awr madoobe abaar qooq Waa dherigii buu halkan ka arkaya qofka googaali.
Aad iyo aad. Way. Ha. Sax. Dherigii, haa.
Dherigii waa dherigii ha gartaan buu leeyahay maskax layli.
Haa.
Ha urmadoobe abaar qoqo, ha oo gugii maba qooqo, maba qooqo. Gugii caanaa la cabaa oo wax la cunaya dee waxa garanaysaa midhihii Ilaahay baa la cunaya iyo caanii.
Haa.
Soo maha? Abaartina xoole ma irmaana, midhihiina ma yaaliin. Markaa dherigii abaartii ubuu dee dabka saaray hadda goor.
Haa.
Soo maha? Xigmad baa dee ku jirta halkaana.
Waa hagaag.
Iyo goga cigaleel aqalkayga wada
Xeradooda u laqat male.
U luqaata male. Waa geesaha riyaa waa ku dhow dhow adig beecaddan yaallo ayaa dee laga hadlaya mogta.
Geesaha, Iya. Waay.
Marka had iyo yarkana markaa teel u soo qaadna waxa weeye wax dee ay ku dhow dhow aaggan ay ka arkayaan dee aba TV ay ka daawanayaan, haa.
Xayawaankan Dabjoogta ah.
Nacam.
Way. Marka laga hadlay daawadayaal dhanka maaweelada caruurta oo kale, barnaamijyadu way ka adag yihiin barnaamijyada kale ee dadweynuhu ay fahmi karaan, maadaama oo ay maaweelada caruurta tahay wax loo gudbinayo caruur maskaxdoodu ay yar tahay, tacab iyo dadaal badan bay u baahan tahay. Adiga goormay kugu soo dhacday in aad bal hadda caruurta sugaantooda, sheekooyinkooda, barnaamijyadooda aad curiso? Fikirkaa goormaad heshay? Waxaa jirta in wakhtiyo dhaweydun inta badan ay aada loo bilaabay uun maaweelada caruurta iyo waxyaabaha noocaasa, laakiin inta badan TV-yada marka la sameynayo oo kale, idaacadaha, majority ay xoogga saaraan dadka waaweyn, arrimaha siyaasadda, ciyaaraha, dhaqanka, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, wax ku saabsan dadka waaweyn, oo badi caruurtu sugaantooda way ka yaraa arday.
Fikirkaas ha, nacam nacam, waa run, waa run, waa run. Inan yar ayaan ayaama ka mid ah ayaan cajireed ka daawaday Hadraawiyo inan yari weydiinayo su'aal wax anigaba igu taagnaa oo marka hore Cigaal jiidaadkan iyo nidaamkan iyo waniba malaa filimkaasi komiig wanaagsan buu noqon lahaa ayaa qofka qofbaa kuu labaynaya mogta wixii masaad ku dhiiranaysaa dee markaa inan yar baa soo kaxay Hadraawi weydiiyey.
Su'aal. Ha. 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 Way.
Adeer heedhe, cawo dhib buu hadlayay Hadraawi mogtay oo sugaan badi tirinayay dee nuxur ku jiro.
Ha. Ha. Way.
Inan yar baa soo kaxoo yidhi, adeer heedhe, carruurta maxaad ugu tala gashay ayuu buu yidhi.
Way.
Dee arrin meesha ku jiro noqday ka hor.
Ha. Caawa oo dhan dadka wanaag way wadaan, caruurtana maxaad ugu tala gashay? Hay.
Maana su'aal khatar ahayn?
Aad iyo aad.
Maxaa warkooda u baahan yihin?
Haade.
Waxay u baahan yihin warkooda, heestooda, sheekadooda, arrimahooda, soo maha?
Ha. Arrimahooda guud ahaan.
Marka waxa weeyaan marka aad barnaamijka sida hawsha waa runtaas sidaad qabtay Mubaaragow, waa hawl midhan barnaamijku. Dee waxa la yidhi oo sheekooyin baa mahmaababa inoo ahayd beri. Adigu mahmaahna mayna sheekayaro dee laga sheekan jiro nin weyn oo la yidhi iska dhig carruur.
Ha.
Nin baa beri waxa la yidhi carruur iska dhig layidhi gabadha oo dabar shabeelle dee casarkii bay nafta ka baxdan gabadha bahal kartoonaan gashanay, kartoon baanu gashanay.
Hay. Way. Ay. Ay.
Dee inaad sidooda iska noo dhigto ayaa horta loo baahanyay. Kow, halkay taagan yihiin oo kale matalan luuqdoodii doondoon markay socodka u samaynayso waa inaad luuqdoodii doondoonto.
Ay. Hay. Wala gel hoodalaysa.
Hooyaday baan arkaa laxyanayl bay doon wadaa samayn.
Ah.
Dee bisadu hilib bay doonaysaa jirkuna halkaas waa halkaas baan dee tegey magaranaysa iyo daadahdii ay hooyooyinkeen odhan jireen weligeen magaranaysa ya ee ahayd dee ha markaas intay ku dhalatay.
Ah. Codkeedu socda. Ha. Ha. Markaasay ku dhalatay. Way.
Markaas dee hawshiina dee tacaynka ayaan u galay.
Way.
Kow waxaan dee waxaan ka bilaabay marka hore Radio Hargeysa.
Xageed ka bilowday markaa waqtigaa? Radio Hargeysa.
Intaan ima Radio Hargeysa aad bay u mahadsan yihiin oo nimanka ila hirgeliya hawsha iyo oo dee waa agaasimaheena garanaysaa Maxamed Saciid iyo ninka lagu yidhaahdo Cawaale Yare oo aad iyo aad dadaal u saaray isna aan aad ugu mahadnaqayo.
Cawaale. Ha. Axmed Xuseen Cali.
Ha, aad ugu mahadnaqayo. Waxaa ka horreeyey hay'adda la yidhahdo yar ee la yidhaha Handicap oo carruurta yar ee special yarka la yidhahdo dee iska curyaaminta haya ayaa marka hore fikirkan dhaliyey.
Ha, Handicap International. Ha.
Masaan u samaynay waxoogay aniga qolyo fanaano kale heesaha yarare ciyaalka may fahamtay sidii baa deeto heesahana waxaa sameeyey bididooda baalkii ninkan la yidhaahdo Salmaan Carab.
Salebaan Carab.
Ha, kowdhe marka heesihii ma socona codadkan u sameeyey wixii oo dhan iyo qaar aan anigu ku daray mooyaane daadahiyo de waa tii jirtay laakiin aan midha qaar ku daray.
Way. Ha. Sax. Ha.
Taasi lama sheega, lama odhan karo anaa sameeyey, ma odhan karee.
Ha.
Hooyooyinkan eeyooyinkan macawiyaashinba ayaa da sameeyey.
Ha. Sax.
Ya maxaa dee heesahan dee badan ee dhaqanka heedda ee lagu dardaro barnaamijyadaba waa awoyaasheenu maqale wallahi ma lagu warramay iyo ya inuu marka ninka la yidhaahdo Jaamac iyo ninka la yidhahdo Cabdikariim Ee jooga handicapta.
Ha.
Horta qoladaasna mahadnaqaya.
Aad iyo aad.
Markii dambena Axmed Xasan Cali iyo Maxamed Saciid Maxmed iyo Raadiyo Hargeysa iyo shaqaalaheeda qolooyinkaasi igu dhiirigeliyey. Waxaa kale oo jiray iyaguna rag dee markay maqleen barnaamijyo carruurta ku saabsan oo aan meelaha ka soo dhigdhigayno isiyo iyaguna hay'adaha ka shaqeeya.
Sax.
Ya oo Mustafe ina Khayre, Mustafe Khayre iyo ninka la yidhahdo isna Cabdicasiis Warsame iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Buraale oo hay'adda BSA dii joogay, UNDP da iyo hay'adda howlaha magaranaysa oo aan barnaamijyada carruurta aan soo sameynay haddana oo iyaguna lagu yar howlgeliyey.
Mustafa Khayre, Mustafa Khayre. Ha. Sax.
Waxaa kaloo iyaguna xusud mudan hay'addeena yaree waddaniga la yidhahdo Sooha oo iyaguna sanadkiiba maalin, sanadkii bil ayaguna odhan jiray carruurta iskuullada soo marmara oo iyaguna yoomka dee yoomkaa iyo magaranaysa inta yar masaariifta la cunayo laga bixinayey kuwa dadkaas oo dhan oo ay Ismahaan iyo dee ka madax ka yihiin iyo
Ha. Ha. Gruubkana waad mahadnaqaysaa.
gruubkan oo mahadnaqaya dhammaantood iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo qalabkeedaba oo barnaamijkaa ila hirgeliyey.
Waag. Waagaag. Waay. Bal hadda barnaamijka maawalada carruurtu waa mise jir imika?
Waa ilaa 10 sannadood u gaadhay 10 years iyo inay ka badan tahayba.
Waa ka badiyay malaa.
Waxaan kaloo meelahaas ahayd 2009-kii oo dhowdi soo maha, ilaa 15 years weeyaan gowdhe waa qaangaad.
Hadee 10 sano waa 2009-kii malaa. 2009-kii waa dhowdii. Waa labadii kun iyo dee imika waa qaangaadh soo maha? Waa qaangaadh.
Waxaa kaloo jira
Haye, ciyaalkii kula bilaabay maan imika ragga waaweyn ahayn.
rag waaweyn bay yihiin oo markaas beriga yaraa ii sheekan jirta maasaa imika macnaha waxaad moodaa beriga inay iyagu halkaa dee way wada hayaan, way wada hayaanoo si fiican ay wada dhegeysan jireen baad garanaysaa, feedback ma garanaysaa dadka xitaa qaar xafiisyada joogay wasaaraddeena lafteeda laga shaqeeya oo madaxayna ah
Ha. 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 Waanu dhegeysan jirnay.
dhegeysan jiraan oo carruura kowdhe iyo hablaba dee rag iyo hablaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninka igu sii dhiirigeliyey igu sii wanaagsanaa isna waxa Boobe Yuusuf Ducaale, mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo yidhi barnaamijka hadayni oo igu kolka ka yar caajisaba guna laygama siin jirin garanaysa halkan.
Ha. Ha.
Dee waan waday uun, waan waday markii dambe ayaa dee adigu isla jaan qaadnay oo barnaamijkaa joojin baa laygu oran jiray. Waxaa muhiima inay qaateen idaacadaha dariskeenu inay barnaamijka qayb iyo tiifiyadu ay qaateen kowdhe oo carruurtan maaragtay kartoonkan haddaba iyo Tom iyo Jerrygan dee waxaan carruur sii diyaar garaynay ayuunbaa qorta loo soo lood gareeyay bahalkane.
Iyo tiifiyadu. Ha. Ha, download.
In waxaan halkaa yar jeclaan lahaa oo in dee barnaamijyadeena la hirgeliyo, loo hirgeliyo, dee inagu waxaynu leenahay iyo afkeenna ayay ku fiican tahay.
Waaga.
Ya.
Adoo taas u dhegeysi mahashilaa maxaa tiri Tom iyo Jerry soo download gareeya.
Ha,
Dhaqankeena caan ka dhileed gareeya.
ha,
Ya.
dhaqankaynu leenahay iska dhilood gareeya.
Ha. Hay. Tom iyo Jerry.
La dhaliyo Jumeeka, Biin iyo ladkiisa, Biin Caasi iyo Laali, Biin iyo ladkiisa, la dhaliyo Jumeeka
Ha. Ha. Hay. Ha. Ha.
soo dhilood gareeya, lacagtana ku qaata, dhaqanka leenahay iska dhilood gareeya.
Ha, soo download gareeya. Waay. Cabdi Maxamed Magan Cabdi Falaash aad ayuu mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaanta toddobaadkan inta ayaan ku soo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaan ku wareysanayaa Cabdi Maxamed Magan Cabdi Falaash. Waxaa barnaamijka dhanka kamarada igala qayb qaatay Guuleed Maxamed, waa farsamadii iyo habeyntii Axmed Shaafi. Waxaan ku soo gabagabeynayaa heestii aan hordhaca barnaamijka aan ku carabaabay oo ay qaadayso fanaanada weyn ee Canab Diiriye. Heestan waxaa hal abuuray oo laxamkana raaciyey Cabdi Maxamed Magan Cabdi Falaashe. Tan iyo kulan dambe dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Marka maamul wacaniyo uma huraanu daacadii muska wada yagleelaan waa maahir curatayo ninba siduu umayracuu caana uga maale. Marka maamul wacaniyo uma huraanu daacadii U maleegtay hawshow, degtu wixii ay maqashiyo ishu macallin weeye, hadda laguma suugayn. Waxaad tahay mas-uul dhaba, waxaad tahay mas-uul dhaba. Madaxweyne Hagarlii u maleegtay hawshow, degtu wixii ay maqashiyo ishu macallin weeye, hadda laguma suugayn. Waxaad tahay mas-uul dhaba, waxaad tahay mas-uul dhaba. Danta midho dhalkeediyo bulshadood midaysa, maankooda korisiyo wixii aad mashaari mata noo hirgelisay, mahadsheen dadweynuhu. Danta midho dhalkeediyo bulshadood midaysa, maankooda korisiyo wixii aad mashaari mata noo hirgelisay, mahadsheen dadweynuhu. Wa muraayad ciidaye, ninka magac ku yeeshiyo milga xumo kan kaga taga, iyadaa u marage mafacaaya tiiliyo mujiyo wax qabad runa. Wa muraayad ciidaye, ninka magac ku yeeshiyo milga xumo kan kaga taga, iyadaa u marage mafacaaya tiiliyo mujiyo wax qabad runa. Madaxweyne Hagarlii u maleegtay hawshow, degtu wixii ay maqashiyo ishu macallin weeye, hadda laguma suugayn. Waxaad tahay mas-uul dhaba, waxaad tahay mas-uul dhaba. Madaxweyne Hagarlii u maleegtay hawshow, degtu wixii ay maqashiyo ishu macallin weeye, hadda laguma suugayn. Waxaad tahay mas-uul dhaba, waxaad tahay